Wallahi gabadha hadday isfahmi weynan waa walaashay. Shalay walaalnima isku barannay. Wallahi qof aad u sharaf weeye badan weeyaan, oo intuu qof bini aadan ixtiraam badan yahay, run badan yahay.
Kaafi, mid baan kugu dhaliilay. Anigu waan ku jeclaa in adeerkii baa tahay horta. Mid baan kugu dhaliilay, midaan kugu dhaliilay halkaaga ma sheegayo, laakiin waxaan ku leeyahay intaad laandheeraysid, Ilaahay amarkii, waxaan ku yidhi inantaa in adeertaaya meesha iyadoo laga jiqsanayo mar dambe yaanan ku arag, insha Allah tabaaraka wataala. Waana ku salaamaya laandheere adiga.
Hawshoodu way fara badnaataa, ma garanaysaa? Marka inaad macanin ugaasaa tahay, waxaa maaragtay gabadhaasna gabadh naadeerteena weeyaan, sharaf bay naga mudan tahay. Iyadu waxay tiraahdaa tirahda waa gabadh, ma garatay? Hadday nin wuxu soo sheegtay, ninkii wuxuu doono uu yidhaahdo, haa, nin hadday tahay wuxuu soo sheegtay, ninkii wuxuu rabo uu yidhaahdo, dee ninka innaga waxbay nagama gelin. Gabadha inaynu sharafno oo aynu cusayno oo ay walaasheen tahay, aynu xumaan naga geyin, oonu leenahay dee inaad xumaan nagama gelin, gabadhanadii baa tahay, sharaf iyo karaam baanu ku haynaa, cizi baanu ku haynaa. Adiguna aad sheekadaaba kor uga boodaba, that's it, oo noloshaada caadiga iska wadato, cousin. Taasaan anigu kugula talinaya, ma garata? Dadkan kalena hadalkooda iyo waxoodaba iska dhaaf, dheg jala qabsin, cousin, nin ugaasaa tahay.
Shahaygu saasuu ahaa awalba, haddana waa un sidii weeyaan.
Shax dhammaan akhyaartaa kale kor saaranna waan wada salaamaya, cousin, ma garata?
Salaamullah, salaamullah. War hadalku waa dhameeyey Abdikaafi, hadalkaa ku xidh. Gabadha walaasheena waa in adeerteen, ma garanaysaa? Sharaf gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ba inaan madaxa ku qaadanay tahay. Shaksigaa hadhadlayana in adeer waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaa, meeshuu kusoo biyo shubta arkaynaa, hal iska daayo.
Ah, waa saas saas.
Kor inooga Saara, waa bil Ramadaan, aan cibaadaysano, sumcaan bilaabanaba.
Kaafi oo in adeer, anigu waan degi rabaa kowdhe. Waxaan ku leeyahay qofkii sixir sheega horta asagaa yaqaano, anaga shaqadeenna ma ahan. Dee nin iyo naagna weligood bay isshukaasan jireen, weligood bayna isjeclaan jireen. Dadka dhex galana way ku qaldan yihiin ama qabiil meesha keeno. Jeceelna qabiil sidiisa kuma salaysno, qof walba qofkuu rabuu jeclaan karaa, ma fahante? Marka qofkii nin rag ahoo asaga cay iyo inuu waalid caayo iyo inuu sixir sheego meel lasoo fadhiisto oo haddana nin rag ee asagaa ah, marka khayra kuu rajeynaa.
Salaamu calaykum kaafi in adeer.
Iyo Biljam iyo dad badan baa meesha saara. Soo dhawaada, soo dhawaada.
In adeer seeta waan ku salaamaya dhammaan akhyaarta adiga.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaadanaa Farxiya miya?
Haa walaalo, seeta ma fiicantihiin? Waa idin salaamayaa dhammaantiin, khiyaarta qurux badanoo meesha iiga muuqato, ehel iyo asxaaba. Warkaafiyo in adeer, horta waxaan kuu soo qabsaday habartu iska codweynta oo iska jiiftaaye inaan ku dhoorto in adeer macan ka laandheere horta.
Ya.
Ka laandheere, ka laandheere.
Aad iyo aad.
Ka laandheere waxaan ka wadaa taladu aad baan u xumaaday horta. Anuu waxaan ahaa taageeradiina ahaa. Qabiilna idinkuma taageeri jirin dee, labadiinu ehelkay iyo garbahaygii baa tihiin. Waxaan idinku taageeri jiray jacaylkan jeclahay.
Aad iyo aad.
Meela socotaa?
Thank you. Hi nada.
Marka inaad wixii way iska sii dhabaqday raganimo markii waxaa la yidhi waxoogaa yaro cagaha dhulka lagu hayo weeye. Marka wax badan baad arkaysaa, wax ku xagtiya, wax ku dafay, wax ku caayi, wax ku habaaray iyo haddaa meeshan joogto daaqadan yar waa daaqad yar oo inkaaran. Marka inaad yar qurxo horta.
Warkaas waan salaamaya. I don't hear nothing. Waxba ma maqlee.
Inanta adaa nin ah, adaa laandheere ilaahaya, adaa reerka ay kasoo jeediy kaa kasoo jeediba dee.
Ideji cousin, ideji hoos Ideji soo celi.
Inaad meesha qabiil ma jooge.
I don't hear nothing. Wax aan maqlaa ma jiro wallahi.
Labadiinaa jooge.
Anuu mid ila mid aan ka dhashay oo si gooni
Inaad caayaysa iyo in kale wallahi na wada hayno. Afka bes dhaqaajinay.
Wallaahi waan qosl, wallaahi waan qoslay markii qabyaalada unbaa iminka Easter baa iyaduna saa u kacsaneedoo annagu sixiroolayaal ma nihin. Dee yaa yiriba sixiroolayaal? Kaafigaasaa la haystaaye, masaajidka cayaarta ka daayadhe, baashu qabiil maahe.
Inaadeer war kaafiyow.
Marka kaafi waxaan kule in adeer ka laandheere Bahasha gacmaha hoos soo dhaq.
Laandheere inaadeer.
Gabadha gabadhaadi weeye, in adeertaa weeye, dhiiggaagii weeye, dhuuxaagii weeye, ma fahanti? In adeer intaa ka laandheeraysid waxa iga soo cun baan ku iga soo cun, iga soo cun oo.
Wallahi gabadha hadday isfahmi weynan waa walaashay. Shalay walaalnima isku barannay. Wallahi qof aad u sharaf weeye badan weeyaan, oo intuu qof bini aadan ixtiraam badan yahay, run badan yahay.
Kaafi, mid baan kugu dhaliilay. Anigu waan ku jeclaa in adeerkii baa tahay horta. Mid baan kugu dhaliilay, midaan kugu dhaliilay halkaaga ma sheegayo, laakiin waxaan ku leeyahay intaad laandheeraysid, Ilaahay amarkii, waxaan ku yidhi inantaa in adeertaaya meesha iyadoo laga jiqsanayo mar dambe yaanan ku arag, insha Allah tabaaraka wataala. Waana ku salaamaya laandheere adiga.
War kaafiyo, inaadeer, ma maqashaa?
Ah, ilaa amar dambe waa ku maqlaa.
Warlaan dheere, hawshan gabadha halkaa inagaga soo xidha, ma garatay? War gabadha gabadheeni weeye, hawsha way dhammaatay, inagu ka hadli mayno haddaynu nahay reerka, ma garatay? Gabadhaas waa gabadheeni, sharaf iyo karam.
In qabyaaladda naga daayo baasha qabyaaladda na wareegisay.
Haa, gabadha waa gabadheeni, horey nooga wado, caadaas kaga sheekaysana hawsha yaa laynagu soo celcelin.
Asalaamu calaykum. Malay maqlayaa?
Kaafiyow in adeer.
War asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Meel lagama wareejiyo. Aniga waxa weeyaan waxaan ahay ninka keliya ee ciyaareen oo 13 million ay u direen oo loo dhammaystirnaa.
Waalaikum salaam.
Waa qofka keliya TikTok recordka haystaan ahay, macnaha game ay D5 oo dhan u dhan tahay loo ciyaaray, ma fahamteen? Anigana wax kala qaadqaad iyo waxaas wax igu jira maba ahanba, mana kala qaadin reer hebel. Ani intaa waxaa laiga rabay inaan dhahdo reer hebel baa saasa reer, laakiin anugu ma odhanayo, horey baa la iga waayay. Anoo ciyaaray.
Wallahi waa runta dad ilaah.
Wara kaafiyow.
Daaroodka aan ka dhashay baanan qabiil kale oo Soomaaliyeed u gafinayaa. Waa anoo hadda 13 milyan qabiil la igu ciyaaray iyo ninkaasi waa Daarood baa la igu ciyaaray gamekaas. Haddana qabiiladii iga soo horjeeday xataa kelmad aflagaada ah wallahi bilaah uma qoorin. Qofka bini
Axsan wallah.
Waxa laga sheega ma aha ee waa waxa ka muuqda weye iyo wuxuu TikTok ku joogo. Kaafi Cabdi hadduu maaragtay khaldan yahay, hadduu qof fudud yahay, waxyaabo badan oo TikToka ayaa laga soo qaban lahaa. Kaafi Cabdi baa saasa waad maqashaan, laakiin Kaafi Cabdi waxaa toos u samaynaya ma haysaan.
Wara kaafiyow.
Ha.
Maaragtay dhiifaynimada maaragtay baa inaga wada dhaxaysa dhammaan, ma garatay? Inagu reer ma nihin, dad walaalo oo wada dhashay oo maaragtay gabadhaasna waa gabadheen, waaba gabadheeniba xagge meel bay nagama jirtay, ma garanaysaa? Hawshanna qofkii de wax dhahaya niyo ha dhaho, laakiin adu waxaan ku dhiilaa hawshaa gabadha hawsheeda inaad mar dambe ka hadal ood ka aamusto oodan wax dambe oo hadal le. Haddii macal lagu weydiiyo aad kusoo afjarta, macal qof haddii intu ku yimaado uu qolkaagaa lagu soo fuulo, lagu yidhaahdo Kaafiyo, maaragtay, war Kaafiyo hawshaasaana inaad tiraahda inaad gabadhaas waa gabadhaydii, waa inaad ertay, hawshaasina way dhammaatay, halkaa kusoo xidhan inaad tiraahdo. Haddii wixii laakiin mar walba inta daaqadda inaad macana lagu soo qabsada Kaafiyo lagu yidhahda saan weye, saan weye, ma taqaannaa, wuxuun baa inaga sii xumaanay, waxba inoo hagaagi maayaan, ma garanaysaa? Inaguna dhiiqon baan loo alisgelin.
Hadda daaqadan maba rabin ba inaan geemama iska ciyaaraan rabay, iska babaashaalaaba iska rabay, waqti iskala
Saa samee inadeer, saa samee. Marka hawshaasna halkaa inagaga xidh baan ku dhihi lahaa adeer macan, aniga tala ahaan.
Ha iga cabsanin aniga.
Diyaar waa diyaar. Salaamay dhammaan asxaabta maqlaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haa, ilaa amar dambe hadalkiisa waxay ka dambeyn insha Allah. Kaafiyow, marka ani adina dagaal gooni oo kii Russia iyo Ukraine iyo Gaza ka daran baa jira, laakiin waa inoo WhatsAppka insha Allah. Marka sheekadana meesha lagu xiro.
Reer dagaal iga soo diraysa, abwaan.
Dagaalka adduunkan kuula jira wallahi inaad ogeyn.
Ah, meel aad iga soo dirayn malaha, luuqa kasta WhatsApp ha sheegin, TikTok ha sheegin, dagaal unbaa igu wadaba, abwaan, adiga.
Haa, subaxii waa heridda kugu soo garaaci doonaa insha Allah, waa kula joogaa.
Aye, insha Allah, diyaar waa kusoo dhaweynaya. Afurkaagana waa sii diyaarinaya, abwaan, soo dhow. Weliba anaa gacanteeda ku sameynaya saad raali noqoto.
Kaafiyow, inaad waa kusii salaamaya insha Allahu tacaala.
Cusbadan cusbada ka yaree laakiin.
Ya carab, inaad waa kusoo qabanayaa adiga luuqan kaa soo qabanaya.
Marka waa kusii salaamaya adigii dhammaan dhalinyarada kor saaran iyo kuwa hoos kaa daawanaya. Dhalinyarada ilma adeerayaasha talay ku siiyeen, gabadha waa gabadha adeerteena. Marka wixii dhacay dee wuu dhacay, xal un ha loo raadiyo. Daaqadaha markaa soo qabsanaysana waa gabadha, waa gabadheenii. Haddii su'aal wax lagu weydiiyo un waxaa fiican gabadha gabar walaasha shala waa isbarateen, maantana waa walaasha, berrina waa walaasha, un ixtiraam muuji. Midda kale dee ninka ragga oo halkaa waxa la fadhiyana waa nin adoo kale ah, asagana dee wuxuu kugu tilmaamayo wax diiniyana fiican, wax fiican ma aha. Laakiin adigu waxba ha dhihin, waa bil Ramadaan, haddana Shabcaan baa lagu jiraa, haddana Ramadaan baa ku xiga. Qofka adiga hadduu wax kaa sameeyo oo ku jaajgareeyo oo adigu waxaan kugu tilmaamanay waxaana aad beri ka tahay, maalinka qiyaamaha Ilaahi subxaana wa tacaala miisaankiisii baad la qaybsanaysaa. Marka hadhowna asaga ka shalaayi doona. Laakiin adigu dadku waa dadkii, walaalaan nahay, tol baan nahay, qaraabaan nahay, inaan is ixtiraamno oon iswanaajinno oon xumaanta iska ilaalino waa shay laga maarmaana. Wiilasha ilmadeerayaasha oo dhan baa dhameeyey. Adigu waxaa samaysaa wanaagga ku dadaal. Waana ku salaamayna, waa ku salaamaya insha Allahu tacaala.
War asalaamu calaykum, seetiin qaraabo?
War Kaafi, anna waan sii degin adeer, waan ku salaamay, ma garatay?
Insha Allah markaad games ka soo qabsataa xaggaas ku arkaynaaye. War akheere, aad baad ii salaamaya dhammaantiinba, inta kor joogtay, inta hoos joogtaba. Abwaan, adigana de bal waan soo qabanaynaaye, waa xogaa howlaa yar jiray. Aad baa kuu salaamaya abwaan adigana.
Dambo.
Huno.
See tahay?
Oo war amaal ba, war amaal maba arkayna. Amaale huno, waan ku salaamay amaaley, seeta huno macan.
Ma adaabay arkaysid cagdheer ba haddaa aragtid, ani waaba ilowdaabo jaw.
Niyo, tolkay markaan la joogo weji meliisu mogid.
Waa ku ogaabo.
Tolkay markaan la joogo weji meli.
Calanka ku seexdo oo kusoo kaco.
Amaal waxaan u malaynayaa dagaal bay rabtaa amaale.
Sax.
In adeer dagaal baa rabtaa.
War amaal, ii warran huna macaan, see tahay, ma ii fiican tahay?
Waa fiicana, Ramadaan mubaarak.
Una Ramadaan mubaarak.
Waxaan ku leeyahay Ramadaan ilaahay caafimaad ha noogu dhameeyo. Meeshaan waxaa usoo koray horta Kaafi walaalkay macaan, waa ku salaamay.
War amaaley, anoo sii degayaad hadashay, waan ku salaamayaa, bal adigana waynu sarkaynaa insha Allah hadaan ma garatay, hoos baan usii degaya.
Dad
Ayana aad baad ii salaamay, asalaam calaykum.
Camaarkaasaa ka shakisaneyd miyaa kaasin? Waa ku salaamaya.
Kaafiyow, horta walaalo, dad waxaa nahay wada shaqayn jiray, wada shaqeeyo, dad isla soo jabay, dad dee maanta dad iska kaaya aqoon badan horta inuu jiro ma u maleynayo, ma fahantee? So maxaa la dhihi jira, horta aada ooga xumahay wax meelaha ka socda. Horta khaasatan ani aada ii taabtay, ma fahante? Because labadeeda garabaad tihiin, labadiinaba aada idin jeclahay. Maanta Hazalna waa gabar habaryartey ah, walaashay ah, wanaag isku baranay, adina kadaalika. So waxaan socdo dhan walaa ina aada u ii dhibaayaa. So qof walba wuxuu rabo ha iska sheego, wuxuu rabo ha ku hadlo, but ani xanuuna dareemaya, ma fahante? So waa bil Ramadaan, Ilaahay waxaa ka baryayaa oo caawa Ramadaan koow yahay inuu Ilaahay wax walba hagaajiyo, sidiina hore isi ka fiican baa isku noqotiin. Dadka idinku dhex jira keliya idin garan karo sidaa isku eedeen, sidaa maxaa la dhihi jiray wada dhaqmi jirteen. Hazal sidaa ula dhaqmi jirta, ayada sidii kuula dhaqmi jirtay. So dad social media wax maanta dee shaashad laga arkay dad laguma qiyaaso, ma fahanta? Qofka la noolaa, la fadhiyay, la joogay baa dareemi karo. Ka amaal ahaanteedana dee walaahi aada u xumaaso inaa meel soo fadhiistana adna kaama hadli kari, ayadna kama hadli kari, because labaday garabaa tihiin, ma fahante? So waxaa Ilaahay idinkaaga baryayaa in aa gadaal isku midoodaan oo sida hore isi ka fiican noqotaan, insha Allah. So waxaa kuleeyahay walaalkay, adigana xaaladda sidii hore nin deganaa taa sidan kuugu ogahay kuley, meeshaada kasii wad. Habaryartay ayadana sidoo kaleeto waa qof degan, balse way xanaaqsan tahay, iskaga dulqaado insha Allah. Hayo abuu, anna waa sii degaya insha Allah, kheyra ku rajeynaa, is arki doonaa.
Waa maasha Allah, waa maasha Allah.
Hayo qaraab, idinkoo dhan waa idiin salaamay, mac salaama.
Salaamullahi calayka. War Cabdikaafiyo, horta waa ku salaamay kazin, salaam qurux badan. Maxaa cunaha lagu haystaa? Ma ku maqleen?
Ma maqashid miya?
Haddaan ku maqlaa hadda. Niyo waxaani ma baraanki bay ahayd mase wax caadiyay ahayd? Horta waan wareeree.
Barankii fog.
Aniga dad badan baa isoo weydiiyo, Cabdikaafi dee aduu walaalkaa yahay oo waxaan dhahaa war waxan baraanki weeyaan, fiyus bay ahayd, hana wareerinin, ma garata? Marka bal ma run baan sheegay mise been baan sheegay, kazin?
Wallaahi adeer maya, baraankina may ahayn. Indhib male kolley wax.
Aad iyo aad baraankina ma ahayn, baraankina waa ahayd, waan wareernay marka.
Haa, waxba weyno filimka ha ka hor dhici, macnaha filimka qaybta hore baad aragtay, qaybta dambe ka fiicnaan doonta insha Allah. Dadka dambaabaya reer commentin istakfirullah dhaha, dembiga iska daaya, caawa Ramadaan. Marka hadhowdii baad istakfirullah dhihi doontaan markaad fiidiyoyaal kale aragtaan, waa idin ogahay.
Waxaa maye qalbada horta niyo dadka commentka soo qora, macnaha aad bay qalbada u jabtaa. Videogaagii raaligelintaas soo loogu rafanayay baa arkay. Qacdu waxay ka yeedhaa dadka, macnaha waxaan iyagoon ogeyn iyo midda kale boos nooga banaanayn iska soo galay inta badan. War waana wada salaamayaa dhammaantiin, shacabka kor saaran iyo kuwa hoos joogaba. Sheekh Cabdi, waadna salaam qurux badan kaazin, horey noo wadaya.
Haye, diyaar diyaar adeer.
Wallaahi waa yaab. Qaar baxda anaga noo daran.
Maadeer qaali qurxow, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Habeenka ku wacnaado, Rabadaan mubaarak, caweysi wacan. Waxaan ku rajeynayaa farxad badan aan murugo lahayn. Hadiyo adeertay qaaliba, waxaan leeyahay barakooba insha Allah, farxad baa ka dambeyn doonta. Waxaan Balaayaan rifaysa ilaa naga reeb baan taaganahay, ma fahanti? Marka inaadeer laandheere laandheere dhalay oo yaa inaadeer aad baa ku salaamaya, aad baa idiin salaamaya asxaabta meesha isugu timiye. Talooyinka wan wanaagsan kaafi in lagu jecel yahay halkaasa ka aragtaa dee inaadeer Ilaahay baa rag yaqaane.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, inaadeer, aad iyo aad.
Rag iyo dumarba waa maaragtay waa idin haynaa hareeraha. Marka inaadeer waxaan leenahay insha Allah meeshii khayr qabteen adeer macaan. Ramadaan mubaarak. Aad baan u salaamaya asxaabta meesha inoo wada saaran dhammaanteenba. Habeen wanaagsan adeer, aad baan kuu salaamaya.
Okay.
Habeen.
Waayahay, war waa ku salaamayaa Kaafiyo. Kolley gabadha hadalkii ugu dambeeyey sawirada kama aragno jacaylkaas. Waa garata. Warka niyow sheekadiina weji kale bay yeelatay. Bahasha hadda way isbedeshay, inkastoo dadka shacabka ah ee hoos jooga ama bahashan in muddahaba la socday aada u xiiseynayaan adiga iyo ninkii la dhihi jiray Yaasiin ba aad ishaysaan si shaqsi ah. Marka bahashu hadda meel kale nala aadayba, ma garat? Marka soo ma fiicnaan lahayn inaad ba horta is hor fadhiisataan labadiinu intuu ninba qol soo furan lahaa?
Maya, maxaa la dhahaaye, ani horta mascideed oo qofka inta aan maaragtay u jawaabaya ama aan ka hadlayo waa intuusan waalidkay u gudbin, moogtahay? Wuxuu doona aniga hay dhaho.
Waa garta.
Laakiin aniga mar hadduu qofka waalidkay u gudbo, sheekadiisa dhan halkaasaan ku gebagabeeyaa, ma fahantay? Marka
Oo bahasha ma waalid bay maraysaaba adkaate.
Ya.
Anu bahasha waxaa igu dambeysaa iyadoo suud lasoo xidho oo ma waalid bay sii maraysaa, way fogaatay markaas.
Marka dhib ma laha. Waxa weeyaan, maxaa la dhahaaye, qofka aad sheegaysaana de inaa habla haba gabadhan ka hablahan kala hadhnay kamuu mid ahayn, moogta? Marka waxa weeyaan, anyway.
Tababaraaca adka haya, waa garta.
Waxa weeyaan, maxaa la dhahaaye saaxib, arrinka marka halkaas aan uga gaabsaday. Waxaa jira qof kaloo caana oo aanu live soo wada geli jiray, game wada ciyaari jirnay. Maalinku hooyadii iyo aabbahay u gudbay ee ugu dambeysay waa iska dhaafay, ma fahamtay?
Aad iyo aad. May waalidku siiba xagga hooyadu waa reeban. Laakiin labadii inaad ar markii aaladan TikTok markaan joogno, nimanka Daarooda ee la yiraahdo labada nin ugu degan baad horta ahaan jirteen, waad ahaan jirteen. Maalmahaas bahashiina way karkaraysaa. Waxaana fiicnaan lahayd dee kolley rag badan oo Daarooda waa jiraan haddii arrintiinu este waxay leedahay meeg fariisa koraysa labadoodaba. Bahashu waxay fiicnaan lahayd in ragga kale Daaroodka ee waxgalka ah inay arrintiina dhexdhexaadiyaan, idinkuna aad halkaa kaga dhacdaan baraha bulshadana dee halkaad ku xidhaanba rag wada dhashay baa tiin, idinkun baa isuran, wixii dhacana way dhaceen, laabtana la isku xaaro. Dadka shacabkana bahasha inoo dejiya, Daaroodkow, wiili gabadhow, idinkuna dejiya bahasha. Qacna ina laga yeersiinan si toosa. Laakiin bahashu haddii sii fogaato, nina qol soo furto, hadda asaga qol baa u furan, adiga qol baa kuu furan.
Laakiin anu
Waxay ku macaanaan lahayd hal qola in laiskugu kin keeno idinka idilba, ma garat?
Sug ugaas, fiiri, qol baa furan iyo qolka aniga ii furan dhifran baa u dhexeeya.
Waa garta.
Anu qolka ii furan qofna kuma aflagaadeynayo, anaa iskaga jira.
Hadda lahaa islaamihii hore xataa haye sida haya haya.
Ee kama mid ahan dee, anu qofkii loo baahnaa waan raaligeliyey.
Si wanaagsan.
Qofkaasna raaligelin buu iga rabaa, laakiin dee ma ka mid ahaan dhahay, macnaha ani dadkan kala tagnay.
Si wacan.
Marka de maxaa noo dhexeeyey? Maxaan isku nahay qofkaas?
Asagana ma laga yaabaa intaasoo kale inuu leeyahay?
Maya.
War abwaan, adaa ku watee meeshaad ka xidhay laandheernimo weeye. Macnaha ruuxaynan hawshan u oolin hadduu budh iska soo qaato meel cidlaa lagaga tagaa. Anuu arrinta ayadaa waan taageersanahay.
Ideed waxaan u fahmay qofka aad u jeedo inuu yahay Yaasiin Haliyey. Anu Yaasiin Haliyey title uma hayo, laakiin Hasal title baan u hayaa. Waa gabaran xiriir naga dhexeeyey, haddana aan isku dhacnay. Marka bal
May ugaas si khalad ii fahmay, xaashilila weligeyba meel babliga gabar kalama hadal, gabar kama hadlay. Anigu Yaasiin Hali baan ka hadlayaa inaad ar.
Qofka aad leedahay soo hor fadhiista, title c aan ku soo hor fadhiisto. Title markuu helo oo igu soo hor fadhiisto, markaasaa hor fadhiisanaya.
Cabdikaafi oo maqal ma jiraa?
Ah.
In adeer Yaasiin Haliyey yaa la dhahaa horta? Yaa la dhahaa? Ma naqaanee. Maxaan u raaligelineynaa? Maxaan ku samaynay?
Mascideed baa furay arrintaas.
War Hadiyaha Ilaaha yaqaan yaaba ka hadlay raaligelin Camarow. Inaad horta kaalay baashu xaggee nala aaday? War nin kale ma raaligeliye. Waxaanu ka hadlayna waxaa weeye, maadaama laba nin oo hadda maalmahan ugu dambeyso risaaladooda ay kolba dhinac la aadayaan, is soo hor fadhiista, waxa iskugu kiimaran kala baxa baanu ka hadalna. In adeer raaligelintu maxaa laga raaligelin nin baasha markaa inaga waxeen.
Haddii aad iminka hadal sheegto, hadal haddii aad sheegto, horta micnaheedu ma aha inaad qof caayayso. Waxaan ku idhi qofkaas micnaha title noocee ah isagoo wata, weji nooceen ku qaabilaa? Ma gabadhaan kala hadhnay? Ma ninaan gabadh ka maaragtay dhalay oo aan xumeeyey? Anuu ma garanay wa ayo yuu yahay qofkaas. Title nooceen ku hor fadhiistaa baan ku idhi aniga.
Okay, title waxaad ku hor fadhiisanaysaa inaad ninka adigu ku hadal hayaa kowdhe, adiguna hadda asagaa hadal haysaa oo erayaad gudbisay, marka caadi isku hor fadhiista.
Taa waxaan kaga jawaabay, waa hadal hayn karaa, waxaana laygu hadal hayn karaa qofkii bariiskiisa iga dhex arka way hadal hayn karaa. Taas no problem, brother.
Kaafi, hal mid masciideed aan fahansiiyo masciideedow.
Su-aal taa ka dhib yar baa jirtaba. In adeerow, ma isaga ku soo dirsaday? Ma ergaa u tahay wiilka?
Camaar ukaadi, anaa fahansiinay.
Ma anuu ninkanaa saaxiibka aqaana in adeerka ahayn, adigu maxaa ku hayo?
Suldaan, sheekada Kaafi halkan caawa annagaa imaanay, waan iska sheekaysanaynaa. Ninkaa muu hadal hayo, gabadh baa magaranaysaa laba xiriir ka dhexeeyin Kaafi, gabadhii iyo iyaga hadda khilaafaad baa dhex yaala, khilaafaadkooda iyagay u taallaa say usoo xalisanayaan. Khalad baa ka dhacay, khaladkiibuu raaligelin Kaafi ka bixiyey, ma fahantay? Shaksigaas ilaa hadda gabadhu ceebeynaya, ilaa up to now gabadhii oo maxaa wax fiidiyoyuu meelaha wadwadaa. Bilaahi kugu dhaariyey, ninka ha laga qabto gabadha tol la dilaya, ninka gabadha ceebeynaya ha laga qabto.
Laga daa, laga daa.
Aga.
Caadi saxay.
Wax feeri godoy bay wax la qabanaya.
Hore inoo wada marka state boy soo qabay, state boy abwaankii kulay soo qabay.
Wax Dhegeyso, fiiri, muhiimadda waxay tahay mataqaanaa, hadday laba qof isdiriraan, waa fiican walaal, soo dhawo. Haddii laba qof ay isdiriraan.